Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku falanqeyn doono arrimaha doorashooyinka dalka iyo siday uga dhici karaan oo ugu habboon, iyo sidoo kale ammaanka guud ee dalka Soomaaliya oo ay ugu dambeeyeen weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta gobolka Banaadir, oo ay ku dhinteen sidoo kalena ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya, aan u mahad celinayaa Saacid Daahir oo loo yaqaano Saacid Sona iyo sidoo kale Maxamed Deeq Axmed oo iyaguba ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhownahay.
Aad umahadsan tihiin waqtigiina qaaliga. Saacid, adaan kuga hormaraya. Dhowaan waxaa qarax uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta gobolka Banaadir. Qaraxaasi oo ay ku geeriyoodeen, Allah u naxariistay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Maxaa keenay qaraxyada badan oo kusoo badanaya dalka?
Waa mahadsan tahay weriye Cabdulaahi. Waan ku mahad celinayaa bahda farsamo yaqaaniinta ah iyo telefishinka Somali Cable, kulli waa idiin mahad celinaya, iyo saaxiibka ila fadhiya Maxamed Deeq. Markaa u imaado su-aashaada usoo noqdo, waxaan wax soo jiray oo soo taagnaa bay ahaayeen tan iyo dhowaanahan dambe, mana ku cusba dhagaha ummadda Soomaaliyeed musiibooyinka noocyadaas oo kale ah oo hadeer u dambeysay Kismaayo oo aan dad badan ku baxeen. Waxaa keenaya kolley ani aan isleeyahay, markaan soo koobo su-aashaada, aan kolley inay tahay isdhigasho, iyadoo qadarta aan marnaba laga gudbaynin, laakiin isdhigasho dhanka ammaanka ah oo aysan jirin taxadarkii la rabay, heerkii laga rabay. Wadan sidaan oo kale ah wax walba laga filan karo, xaaladda amni darro maalin walba la fili karo, qarax la fili karo, weeraro kale la fili karo, iyo markii la isbarbar dhigo taxadarka ay muujiyaan qolaha qolyooyin qolaha qolyaha security-ga qaabilsan ee ammaanka qaabilsan, in aysan, maxaa la dhihi jiray, sidii la rabay aysan heegan ugu jirin mar allaala markii arrimahan oo kale ay yimaadaan, iyo daldaloolo iska jiri kara dhanka ciidamada iyo xarumaha dowladda oo kale oo markii la yimaado ammaanka sugidiisa ah aanan xoogga la saarin. Anigu saasaan aaminsanahay.
Maxamed Deeq, ammaanka dalka marka la fiiriyo, marka qarax uu dhaco ayaa mas-uuliyiinta ama dhinaca ammaanku waxay sameeyaan inay arrimahaas inay ka hortagaan, isku dayaan. Maxay tahay taxadar la-aanta aan jirin marka uu qarax dhacayo oo markuu qarax dhacay kadibna arrimahaas looga taxadirayo?
Ugu horeyn waxaan rabaa inaa meeshaan mahad ballaaran ugu jeediyo TV-ga, bahda Somali Cable, shaqaalaheeda, kaamirmaanada, asxaabteydii, adigoo Cabdullahi Axmed Cali saaxiibanahay, saaxiibkeyga Saacid oo barnaamijka qaybka ah caawa. Ugu horeyn hadda murugo aada u weyn caawada macnaha ummadda Soomaaliya u taalo waxaa waaye qarax aad u weyn ayaa dhacay, khaasatan aniga si gooni oo ii taabtay. Marka dad aada u qiimo badanaa baxay oo aniga weli khaas Saacid waxaa ugu duwan raggaas, ragga badan oo isnaqaano ayaa ku jira. Marka waxaa waaye mas-uuliyiinta waddanka meesha shacabka ayaga ee ka sugi lahayn amnigooda haddii mas-uuliyiinta loo soo dhigtay, marka waad dareemi kartaa xaaladda waddanka oo ku jiro. Marka ma looga bixi karo in la is eedeeyo. Markaanoo kale waxaa loo baahan in gacnaha la isqabsado, qaraxna wax laga barto. Ummadda ugu horeyn waa ka tacsiyeynaa, ummadda Soomaaliyeed aa ugu tacsiyeynaa, gaar ahaan qof walba, shaqsi walba wuxuu ka baxay famil si gooni ugu baxay, waa ugu tacsiyeynaa. Inta soo hartana waxaan leeyahay waxba dadaalkiina ha joojinin, meeshiina kasii labalaaba, kasii dhaqaaqa, taxadirka lahaada. Khaasatan aniga hadda gobolka si fiican u garanaa, ammaankiisa aad u sugnaa, laakiin markii wax dhici rabaan ma lagula tashanayo. Mar kasta marka adi aad dowlad tahay oo nidaamka adkayso, ragga kaas horjeedo xeelad way bedelayaan, waxay la imaanayaan naqshad cusub. Marka naqshadii oo gaarida gawaarida oo qaraxyaasha ka buuxaan lasoo gelinayo, gobolka xoogaa taxadir weyn oo ka qaatay. Marka arrintaana ka hoos baxday dadka. Marka wadankan waa dareemay 30 sano wadan intaan soo jiray hal mar inaa waxa dhibaatooyinka dhan hal mar laga hortegi karin. Marka haddii aad dib ugu laabto arrimaha amniga wax yar aa ka taabto, tusaalo kale, amniga wuxuu ku xiran yahay khaasatan cadowgaada meelaha aad ka jilcan tahay wuu garanaa. Adna waxaa la rabaa marka meelaha isaga uu ka jilcan yahay inaa aad raadiso, laakiin haddaa adi difaac noqoto, isagana weerar yahay, mar walba dhibana adag adiga ah oo meesha adiga aad joogto haddaa soo koobto oo meelihii khaaska aa ku shiraysa haddaa si khaas aad difaac kasii gasho, mar walba adiga wuxuu taagan yahay Albaabka hortiisa. Marka waxaa loo baahan yahay in ciidamada amniga dowladda sidaa filaya waxay ka qabatay shaqo aad u ballaaran. Marka shaqadaas way socotaa. Marka raggan kuma sugaya markii allaala markii aa isdiyaarina diyaar garowgaada soo dhawaadaba dibaa lagu dhigaa oo lagu fashilina. Marka dowladda dadaal badan ay ku bixisay, insha Allah waxaan rajeynaya in arrimahan soo gabagaboobi doonaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqaa inay niijibin oo insha Allah ay midoobaan.
Aad waa mahadsan tahay, Saacid. Sanadba sanad ka dambeeya ciidamada waxaa lagu soo kordhiyaa dhalinyaro wax barteen. Maalin walba waxaa tababar loo soo xiraa dhalinyaro jaamacada ka soo baxeen, haddana tababaro loo soo xirayo ciidamada kusoo biiraya. Maxaa ciidamadaasi ammaanka wax uga qaban la-yihiin oo ay dowladdu wax uga qaban la-dahay ammaanka guud ahaan dalka?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta ciidanku keligiis wax ma qaban karo. Haddaan tii hore ku noqdo, waa ka tacsiyeynayaa oo aan ka tegay dadkii ku waxyeeloobay. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogadhayo. Ammaanka maxaa wax looga qaban layahay? Waxay imaanaysa oo soo gudagalaya wada shaqeyn in la helo bulshadii, shacabkii, rag iyo dumar, culimo iyo akhyaar, kulli macal dowladdii lala wada shaqeeyo. Hadday wada shaqeyntu aan sidii la raba ahayn ama aysanba jirinba, waxaan ammaan sugnaa waa iska yaryahay. Midda kale, ciidana la soo saaraa, waa la keenaa, waa la keenaa. Okay, ciidanku keliya uma baahno qorigu ku dagaalami lahaa keliya uma baahno. Wuxuu u baahan yahay niyadiisa la dhiso, wuxuu u baahan yahay loo dhammaystiro alaabihii facilitieskiisa kale, wuxuu u baahan yahay mushaarkiisa loo dhammaystiro, wuxuu u baahan yahay haddii family uu leeyahay familkiisa laga warqabo, wuxuu u baahan yahay aaladaha ay ku shaqeeyaan ciidanka ee sahlaya inay shaqadiisu si hufan uu u guto adduunyada loo dhammaystiro. Qalabyaa jira, qalabyadaas waa inuu wataa. Waxaa arkaysaa nin ciidan ah baabuur dhan baaraya, gacanta iskala galaya meel riski ama halis ah. Waxaa arkaysaa nin jidka iska taaganaan haysan aaladii wax lagu baarayay, qalabyadii kaleeta ee metal detectorka ah, mishiinadii ahee ee ka hortagaya ama wixii biraha sheegaya ama qaraxya sheegaya aanan haysan. Arkaysaa raba gacantiisa inuu kusoo ogaado, kusoo taabto. Macnaha adduunku waa horumar hadda. Wadamo badan waxaa jira xataa aysan ciidanba iyo dadkiiba laga maarmayo oo ay ilaaliyaan
Taas laftigeeda waa la gaaraya, wax walba waxay leeyihiin.
Ma waa inuu at least qalab loo dhammaystiraa ciidanku keligiis. Waxaan ka wadaa waa inuu qalab wataa, hadday gaari tahay, hadday saad tahay, hadday wixii uu ku howlgeli lahaa tahay, waa inuu wataa. Laakiin hadduu wato keliya uusan qalabkii u dhammaystirnayn, gaab waa jiraya meesha wuu wax uga qaban karin.
Laakiin ciidamadii hadda cusub oo kale, ciidamadii hore marka laga soo tago, ciidamada dhalinyarada hadda lasoo tababaray oo tababarada loo soo xiray, iyagu dabcan waxaa la leeyahay way ka duwan yihiin ciidamadii hore ee dalka ka shaqaynayay. Marka iyaga haddii ammaanka dalka lagu wareejiyo, wax ma ka bedeli karaan?
Anigu waa qabaa inay wax ka bedeli karaan haddii inta lagu wareejiyo loo helo taliyayaal. Ciidanku sidiisaba taliya u baahan yahay, taliyayaal loo helo shaqadooda yaqaana, mar walba heegan ah, bulshadana soo jiita, ka raadiya wada shaqayn, aan bulshada ka cararin. Ciidanku haddii inta soo galo uu bulshada gees iska taago, uu qorigiisa la gaafnaado, gees iskala taagnaado, uusan shacabkii dhex gelin, suu xog u helaa way adag tahay. Marka ciidanku wuxuu ku duuli karaa, ammaanka ku sugi karaa waa xogta. Information is power leh. Xogtu waa awoodda keliya ee kuu sahlaysa inaad meeshii wax ka jiraan kusoo ogaatid. Soo saa xog u heshid waa inaad shacabka dhex gashaa. Ciidanku marka haddii ay shacabka la shaqeeyaan, shacabka soo dhex galaan, ay saraakiishooda adeecaan, saraakiishooduna daacad yihiin, hadalkaas ku celcelinaa, daacad yihiin, aysan aqoonin laablaab iyo wax isdabamarin aysan aqoonin, waxbaa laga qaban karaa.
Maxamed Deeq, haddii sida uu sheegay Saacid, ciidamada waxay u baahan yihiin xog la siiyo. Inta badan markay qaraxyo dhacaan, taliyayaasha markay hadlaan ama afhayeenka booliiska oo kale markuu hadlo, waxay sheegaan in qaraxyadaasi ay ogaayeen. Maxaa wax looga qaban la'yaa marka haddii ay jirtaba horay xog loo hayay?
Aada umahadsan tahay. Aniga waxay ila tahay tusaale security-ga marka amni in wadanka in la suga loo baahan yahay, waa wadanka ugu wadan marka lagu dhaho wadan aada u ballaaran oo securitygiisa waxyaabo badan, institutionada dowladda waxyaabo badan burbursan yihiin. Qof walba markuu wax dhaco tala bixina. Tusaale oo kale, security laba u qaybsamaa: reaction and act. Marka dabatag iyo ka hortag.
Soomaaliya marka hadda waxaad dareemaysaa inay ka liidato ka hortagi. Waxaad dareemaysaa xogaa jirtaa la xog markay jirto kale adduunka waxaa ka dhaco institutionada dhan shut down aa lagu sameynaa, waa la xiraa magaalada dhan, waa la joojinaa, dhaqaaqa dhanaa la yareynaa. Xogta hadda sidaa maqlayso waqti saaka waa oo aroorta hore xog la hayay, xogta xog hore loo sii hayay u muuqatay. Marka waxaa loo baahnaa ka hortag, waa la isdhigtay, in la isdhigta ma ahayn. Marka shaqada in oo shaqaalaha la fasaxo, meesha dhan la xiro, kulamada laftigeeda gobolka Banaadir hadda arbaco kasto ay kulmi jireen guddoomiyaasha gobol oo degmooyinka iyo guddoomiyaha shirka oo shirkaas oo dhici jira mar kasto. Marka waxaa loo baahan yahay in xogtaada laftigaada aa qariso oo shaqaalaha qaar xataa ayna ogeen. Maanta intaa ku qabato degmooyin qaaraa jira xataa oo seefa in mar la tago, mar la bedelo nidaamka. Marka hortagaas laftigeeda waxay u baahan tahay ciidamo oo diyaarsan. Ciidamada qaar waxaa arkaysaa oo taleefanada smartphone-ka oo iska isticmaalayo, ninkii oo saan dhahaya adiga hortiisaa mari kartaabo waa ku fiirina saan dhag shaqaalaha. Marka qof shaqaalaha xataa kaar wato, qof ka dambeeya xataa badanaa ma la siiyo, farajignaan badan laguma baxsho. Marka hay'adaha waxaa loo soo jeedi lahaa taliyaasha laftigooda inay ciidamada taleefanada oo mashquulinayo oo social mediaha dhalinyarada qeyb ay ka yihiin, kulley way caajisayaan. Marka in oo ninka maanta heegan ku qoran in oo si oo waajibkiisa u guto oo asaga mas'uul iskama aha, dad badan oo mas'uul ka leh, malaayiin oo mas'uul ka yahay.
Laakiin isaga haddii la dayacay laftigiisa soo lagama yaabo inuusan tan xil iska saarin?
Maya, arrimahan oo la dhahayo waa la dayacay, arrimahaas waa dowladihii hore ila tahay, laakiin dowladdan hadda ciidamada xuquuqdooda way u dhammaystiran tahay. Hadda waxaa la sameeyey systemka biometric system aa la sameeyey, ciidan walba accountkiisa meel ku qaata. Maanta uma baahnid inaa nin taliye ah ka sugto in oo mushaarka hore meel qaata. Taleefanaa la isku weydii jir waayihii hore, nin kuusoo sheegaya laftigiisa xataa guna yaroo kaa qaadi jiray. Hadda arrintaas way dhamaatay, accountkaaga kugu soo dhacay, ha kuu yaraato ha kuu badnaato. Dowladda laftigeeda waxaa looga baahnaa rag oo ku qanacsan qarannimada Soomaaliyeed oo ka horumarinaya dantooda guud. Ciidamo badan hadda dhalinyaro oo wax bartay waddanka kusoo biireen. Hadda idaacadaha kolley media idinka qayba ka tihiin, wax oo hadda oo cabasho ma jiraan maalmahan. Marka arrimahaas waxaa looga baahan yahay, waxay ka bilaabanaysaa hoos. Dowladda markay ayada laftigeeda dowladda la shaqeyn kar noqoto, shacabka ayagana diyaar u yihiin, way la shaqeynayaan. Marka waxaa loo baahan yahay farajignaan, ka hortag aa loo baahan yahay, ka hortag iyo xogti aan la haynin. Xogtaas marka la helo si qaabka loola howlgeli lahaa dadka fahansanin. Hadda waxaa arkay markuu qorax dhaco magaalooyinka dhan waa la xiraa, sidii maanta oo kale. Hadda markay arrin ma oo maanta wax ka dhacaan magaalada, biri waxaa arkay meel la mara ma arkaysid. Marka xog in laga dhigaa loo baahan yahay wadanka oo dadka la badbaadiyo oo idaacadaha kaliya laga tacsiyo oo joogta wax ma tarayso. Marka dowladda dadaalay wadaa, dadaalkeeda waxaa ka dhiman arrimo waxaa jira hadda gobolka oo kale khaasatan hadaa fiiriyo meelo qaar oo talooyin oo ku biiri lahaa jirto. Meel maqaayada laha inaan gobolka laga dhex sameynin, maqaayadaha ka dhex samaysan ganacsiga iyo shaqada in la kala saaro oo qofkii.
Laakiin shaqaalihii laftigooda haddaysan awoodin in meelo kale ay wax u doontaan, taasi soo ma qasbaysa in gudaha maqaayad laga furo?
Ma aha, gobolka laftigooda waxaa jiro dad oo waxaa ku qaatay qayb oo waxaa jirta oo raashin lagu kariyo, wax lagu cuno way jirtaa. Laakiin maqaayadaha waxaa ka hadlaan cafeteria nasiinada oo qofka xataa banaanka ka imaado inuu oo shirqool maleegayo wuu fariisan karaa meeshaas oo ku madadaali karaa. Ninka askarigana wuxuu diyaar u yahay xafiiska albaabkiisa inuu ilaaliyo. Marka wax yar ah jaanis aado, ninka maqaayadda uu fadhiyo wuu soo bax, gadaashaada soo maraa. Marka meelaha qaar waxaa la rabaa in protocolka xoogaa wax yar badan isku dhacyaha ka jiro, in dadka oo shaqada soo doonanayo waqti loo sameeyo, qofkii balan leh waqti loo sameeyo. Qof waxaa arkaya oo shaqo usoo doonto gobolka, xafiiska u imaayena qofkii shaqada oo ka rabanay, ninkii oo meesha mas'uulka ahaa ma joogo. Qofkaas danta waxay ku qasbay inuu meesha ka dhigto meel fadhi ku dirir oo iska fadhiisto. Marka ninkii adiga oo ammaanka qalqal ku ah iyo ninkii adeeg doonanayo ma kala saari kartid. Marka aan waxaa soo jeedinaa xafiisayaasha dowladda waqti go'an in la galo, waqti go'an laga soo baxo, banaanada la istaagayo oo laga soo tago. Marka wadamada hadda ajaaniibta tagto aa imaado, sida hadda Kenya oo kale, markaad tagto meel markaad taagan tahay, maxaa sugay, maxaa u baahan tahay, feelka waa lagu line-ka waa lagu fududeeyaa, aadaabaa lagu galaa, waa la xakameynaa intee rabtaa, adeegyaasha waa lagu kala fududeeyaa. Dad protocolka qaabilsan oo ciidamada ka sokeeya laftigooda in la sameeyaa loo baahan yahay oo dad kala yaqaan. Ciidamada qaar shaqaalaha ma kala yaqaanaan. Marka arrimahaas in lagu soo kordhiyo amniga wasaaradaha kulli waxaas oo dhan macnaha ka hortag ay qayb ka tahay.
Habacsanaanta dhanka maamulka ayuu ka hadlay Maxamed Deeq. Dhanka xuquuqda ciidanka, ma aaminsan tahay in ciidanka dowladda Soomaaliya ee iminka jira in xuquuqdii loogu talagalay ay heleen?
Waxaan aaminsanahay boqolkiiba in hadda ku dhowaad 60 aniga qiyaasteyda inay hele aysan wada helin aaminsanahay, lianna waxaysan u wada heli karin, ha ahaato In la haynin awooddii dowladdu aysan lahaynin taakuladaas inay iyada ha ahaato inay ku tiirsan yihiin cido kale oo ka bixiya. Waxaa arkaysaa mar dowlado kale oo kula haya waa ka jaranay mushaarkii, mar waa loo bilaaba lagu leeyahay, mar waa laga jartay. Daraad markii laisku haystay arrintii Mukhtaar Robow oo la xiray, European Unionku iyo dowladihii kale waxay sheegeen in booliiska iyo ciidamadii kale ee Koonfur Galbeed ay wax siin jireen ay ka jarteen. Mar kasii horeysay Bariire howl ka dhaceysay, dowladda Maraykanka waxay sheegtay in ciidan dhan oo kamid a ciidamada dowladda oo ay siin jirtay mushaaraadkooda inay ka goosatay. Waxaa arkaysaa marka dowladdu maadaama aysan u lahayn awood buuxda u lahayn inaysan wax siiso, waxaan anigu qabaa weli lama kaafin karo. Ciidankuna waa badan yahay, waa dhinacyo badan yahay, ciidamadu waa noocyo badan yahay ciidamada qalabka sida. Marka dowladdu weli awood uma laha, still waxay dependent ku tahay oo ku tiirsan tahay dowladaha kale iyo hay'adaha kale. Marka awood buuxda uma lahan qaba aniga, laakiin way isku dayday boqolkiiba something inay wax ka qabato baahiyahooda daboosho.
Maadaama dowladdu ay ciidamada iminka Soomaaliyeed ay wadamo kala duwan ay dhaqaale ku bixiyaan, dowladdu sidee u dhihi kartaa xuquuqda ciidankii intooda badan waan siinay?
Tusaale, ciidamada way kala baxaan, qeybo kala duwan ay leeyihiin. Booliska oo kale hadda arrimaha oo gudaha oo amniga magaalada khaasatan ayagaa waxaa u ah, ayagaa u xil saaran. Markaa fiiriso istaraatiijiyadda oo amniga, markaa fiiriso waxa waaye cadowgaada isaga adoo ku yaqaan adina aqooni waa nasiib daro. Soomaaliya hadda wax ka jira waa intaas. Ragga dadka oo la raadinaya ma aha dad oo cadow oo hubeysan magaalada dhex joogo oo arki karta ma aha. Shaqaalo mar iska soo dhigaa, mar ciidan iska soo dhigaa, mar qaraabo oo soo hoosgalaa, marka wejiyo badan oo ku imaanaa. Marka arrimahaas oo kale maanta haddaa cashar barato, biri cashar cusub ay la imaanayaan. Marka dhibaatooyinkaas oo kale waxa waaye waxay u baahan tahay si wada jir in looga hortago. Dowladda laftigeeda waxay leedahay saxaab badan, saaxiibo badan oo gobol heer waxay leedahay, caalamka saaxiib bay ku leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya saaxiibadaas mar walba waxay sheegay inay dowladda caawiyaan. Marka dowladda haddaa caawinaysaan, keliya ha ku caawinina arrimaha kale. Markii oo doorasho la qabanayo, wafdi oo magaalo taga keliya wax ma taraaye. Dowladda waxaa looga fadhiyaa inay dhahdo: war hadda ay caawinaysaa si daacada, meeshaan ana baahideyda tahay isii qalab looga hortago. Markii hadda qarax dhacayo kale, hadda waxaa maqlaysaa xog haddaa u baahan tahay inuu qarax ama dhac ama gaarigaada wax lagu xiray, Xalanaa tegey. Way dhacdo, rag badan ay ku dhacdo oo gawaaridooda wax lagu xiray, Xalanaa tageen. Waxaa lasoo dhiibay, waxaa lasoo siiyey documentary dhammaystiran oo qaabkii gawaarida sidii loogu imaaday, arrinta say u dhaceen, wixii oo dhan. Marka dadkan magaalada kula joogo, saaxiibada sheeganayo inay ku caawiyaan diyaar u aho, wadanka joogaan, meesha ayaga ay joogaan amnigooda say u sugeen. War an dadkaygii, dadka aniga waxaa madax ku ahay dadkaana madax ku ahay. Amnigan waxa ugu muhiimsan waay. Soomaaliya waxay ka dhaqaaqi leedahay waa amni.
Laakiin ciidankii haddii mar lagula maamulayo oo dhaqaale ahaan lagula siinayo, sidee marka aad dadkaas aad mas'uul uga ahaan kartaa?
Ma tusaale hadda qof walbo hadduu wax dhaco, ciidamada keliyaha ma aha in eedal saara. Ciidamada laftigooda ayaga amar ay ku shaqeeyaan. Adi ciidankan, ninkan ciidanka oo qaramaysan aa meesha jooga, asaga ma imaan, adigaa keenay. Adiga wixii aa u sheegto oo ku dhaqaaqaa. Marka waxaa loo baahan yahay taageero oo caalamiya. Waxaa jiro hadda qalab qaar oo la sheegaya, sidii hadda kaamirooyinka CCTV, meelo qaar waa lagu dhejiyey. Waxaa loo baahan yahay dabagal. Wax la dhahaya ma jiraan dabagal. Ninkan markii oo kaamera meesha hadaa ku xirto, haddii wixii dhaceen kabacdi biri haddaa raadiso, aa qofka soo qabato, maxay tarte? Waxaa loo baahan yahay nin si heegan u fadhiyo. Dowladda marka in ay kor u qaado oo arrimahaas oo qalabka ka hortagga qaraxyada si joogta roondo magaalooyinka, guri guri looma baaro qaraxyadan. Waxaa macquula 95% in oo gudaha lagu soo deero qaraxyada fufudud. Marka garaashmanka meelaha oo guryaha oo shacabka, meelaha deegaanka, marka cadowgaada meesha adiga aad degan tahay haddaa ku sugto, wuu kuugu imaanaa. Laakiin waxaa la rabaa ka hor in adiga ugaarsato oo banaanada ku raadsato, roondo joogtaa sameyso. Ciidamada sidii isgoysayaasha u fadhiyaan kaliya maan ciidamo kaloo gudaha galay. Arrintaas marka kolley waqti u baahan tahay, dowladda lafteeda ku guda jirta inaa ka hor dhacna maaha. Laakiin sida ay la tahay qaabka lagu badbaadi karo, su-aasha sida ay weydiisay sidaas u fahmay.
Aad u mahadsan tahay, Saacid. Waktigan hadda la joogo, ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhanka ammaanka wada shaqayn noocee ayaa loo baahan yahay inay dhex maraan shacabkii iyo laamihii ammaanka?
Waa mahadsan tahay. Wada shaqeynta horta ugu horeysa, wada shaqeyn ma imaaneyso iyadoo aysan jirin kalsooni dhex marta, iyadoo midba midka kale uusan ku qabin kalsooni oo.
Wax la dhaho confidentiality oo xogta secretka uusan ilaalin karin dhinaca kale. Shacabku waa inay dowladda aamintaa in ay haddii ay xog gudbiyaan xogtoodu noqonayso mid aanan kusoo noqonaynin oo dhibaato uga imaanaynin. Dowladduna waa inay og tahay shacabkana aaminsan tahay inay yihiin dad caadi ah oo iskuulaadkooda iska akhrista, iska shaqaysta, waxooda iska qabsada, iska ganacsada, aan waxba lug ku lahayn grubyo iyo qolyooyin kale. Marka waxaa la rabaa in aniga midda koowaad kalsoonidaas in la dhiso labada dhinac, dowladduna ay sameyso hufnaan dhinaca dadku inay meel ay kusoo cararaan oo aan laga cararin, wejigooda markii la arko, dareyskooda la arko, qaabkay u shaqeynayaan, hadalkoodu iyo ficilkoodu iswaafaqo oo la aamino, shacabku wuu la shaqeyn karaa. Shacabka naftirkiisa in la aamino, asaga naftirkiisa dhankiisa, oo la ogaado inuu yahay shacab dee wada shaqeyn diyaar u ah, ammaan darada ka daalay, raba in nabad ubadkoodu iyo iyagoo dhan ku noolaadaan. Anu taasaan kow aasaas uga dhigaya waka.
Marka la fiiriyo maamul goboleedyada dalka, meelaha ay xukumaan oo kale, magaalooyinka ay xukumaan, inta badan qaraxyada ka dhaca aad bay uga yaryihiin marka la fiiriyo caasimadda Muqdisho. Caasimaddii Muqdisho waa xaruntii dowladda. Maxaa xoogga ay dowladdu u saari laadahay dhanka ammaanka? Qaraxyadan way soo laabteen, dagaalo badana lasoo maray. Maxaa marka muhiimadda ugu horeysa dhanka ammaanka loo saari lahay caasimadda?
Wallaahi dowladda hadda haddii aa fiirino dhanka oo ammaanka, waxay ku bixisa qarash aada u badan. Priority ugu horeeya waxaa la siiyey amniga, laakiin dhibaatooyin caqabado badan aa jiro. Caqabadahaas waxaa ka mid a hadda waxaa ka dhawaajisa gobolada qaar inay sida magaalado kale wax ugu dhicin. Arrintaas waxaa u sababa gobolada dad is yaqaano oo koobana joogo. Maanta hadda ninkan oo sida hadda aad dareemayso gobolada laftigooda hadda inta shaqaaleysayaan website-yaasha iyo wax hadda aa fiiriso ma jirto. Ninkan xoogaa yar oo isaga garanayo la imaana, wasiirka laba xabo yaqaano la imaana inta, laakiin magaalada markii hadda gobolka oo kale tusaale dadka qaabka hataa oo markii la shaqaaleysiinayo ma garan kartid. Ninka oo backgroundkiisa ma taqaanid. Xildhibaana ku imaanayo wuxuu ku dhahaa qofkan hala shaqaaleysiiyo, waa la shaqaaleysiinaa, qofkan waa la imaanaa. Marka waxaa jira nidaam oo degsan iyo siyaasad diyaarsan oo shaqaaleysiinta oo dowladda.
Soo dhamaanaysa hadda. Processkaas way soo martay.
Processka weli waxaa ka dhiman oo tusaale oo kale hadda tusaale marka hadda United Nationka oo shaqaale oo ku qaadanayo, emailka waa laga qaada, taleefanka waa laga qaadaa. Waa in lagu shaqaaleysiiyo waxay qaadanaysaa muddo 6 bil u dhexeyso. Interview lagu yeelana, emailkaada wixii kusoo bedelmay, Facebookaada waa la fiirinaa. Program maxaa la lahaa vetting la dhahayaa jiro. Magacaaga magac u eg haddii laga helo, xataa magac oo dhibaato wadanka hore wax ugu geysta, xataa arrintaasaa dib waa looga dhigaa, damiin badanaa lagaaga baahan yahay. Marka shuruudaha oo shaqaaleysiinta laftigeeda in la adkeeyo. Aniga oo dad badan oo dhalinyaro oo shaqala u baahan ay jiraan, macnaha in lii arka ma fiicno in shaqa oo dhalinyarada aan shaqo u diidanaha ma aha. In ammaanka waxaa loo baahan yahay qof la hubo oo la shaqaaleysiiyo wadanka. Marka amniga markaa fiiriso, tan kale ma aha keliya shaqaalaha, waxaa kaloo loo baahan yahay taliyaasha. Keliya waxaa aragnaa markii xafladaha jiraan taliyaal badan oo kasoo muuqanayo oo markii dad la dalacsiinayo. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale markii roondooyinka la sameynayo taliyaasha roondooyin joogta inay sameeyaan, jiifka inay yareen. Taliyaasha qaar qaab madax camal inay u dhaqmaan lama rabo, inay dadaalaan oo wadanka loo soo jeedo oo si joogta shacabka loola shaqeeyo. Orientation aa jiro, adduweynaha waxyaabo badanaa ka jiro. Xogta xataa qaar media in lala wadaaga maaha, xala meel hebelaa jira, intaa jira in la dhaha maaha. Waa xogta waxay u baahan tahay sirdoon oo rasmiga. Marka Soomaaliya sida hadda dareemayna sirdoonkeeda xoogaa aad u liitaa. Sirdoonkaas marka in la kordhiyo, dhallinyaradana lagu daro dad oo khibrad leh lagu daro, shacabkana kalsooni looga kasbado, wada shaqeyn laga helo, sidaasaa loo wada dhaqaaqi karaa. Qalabna in la helo loo baahan yahay. Qoray keligiis wax ma tarayo, qalabaa loo baahan yahay oo kaa saacideynayo. Iyo sidii hadda eeyaha oo wadamada qaar hadda ay haystaan, Soomaaliya meel qaar ay joogaan lasoo kordhiyo. Marka meelaha oo isgoosyaasha keliya ma aha, xaafadaha laftigooda meel walba oo cadowga joogo loogu tago, sidaasaa qabaani.
Haddii waktiga saan hadda ay kusii socoto, doorashana waddanka uu kusoo food leeyahay, ma is leedahay sida dowladda hore u ballan qaaday oo ahaa in waddanka ay gaarsiin doonto qof iyo cod, ma is leedahay waddanku inuu gaari doono doorashada soo socota qof iyo cod?
Marka aniga u imaado su-aasha ugana jawaabo anoo u eegaya qaabka hadda aa u dhigtay oo ah dhankii ammaankan weli gobollo badan oo la gaarin iyo caqabadaha kale jira, hadday yihiin dhankii doorashooyinka iyo aaladihii loo adeegsan lahaa iyo weli isjiijiidka ka dhex taagan dowladdii iyo dowladaha xubnaha ka ah oo member stateska ah. Aniga ilama muuqato in sidii la yiri one man one vote aa la gaaraya, ilama muuqato haddii ay, because waxay noqonaysaa wax.
Mucjisay noqonaysaa haddii waxaan ka dhacaan one man one vote dalka hadda aan u jeedno nidaamkiisa, leanna layskuma soo jeedo, nin walba tiisu u cararaya. Maamul goboleedyadii qaara dowladda xoogaa moodaa inay dhankoodii usoo janjeersanayaan, qaarna dowladdii mar hore cilaaqaadka u jareenba. Waxaana intay ku heshiin karaanna ma naqan karsaan hadday sii socotana dee doorashadu mar hore in lasii bilaabeen 2020-ka dabeeqadeeda waa in xildhibaanadii lasoo xulaa, waa in hawshii lasii galaa, waa in guddiyadii lasii tababaraa, shaqaalihii electoral memberskii oo doorashooyinkii guddigii doorashada waa in la tababaraa, loo kala diraa deegaanadii. Wada shaqayntii way yar tahay oo dowladihii iyo dowladda xubnaha ka ahaa. Dowladdu waxay weli la tacaalaysaa xaaladihii ammaanka, dhaqaalihii weli la ballan qaaday ama doorashadan ku higan lahayd ama qorshihii saxda ahaa ilaa hadda ma cadda, because markii la yidhaahdo intaas boqolkiiba waxaa ku baxaysa budgetka, haddii budgetka laga jarayo umalayn maayo budgetka inuu dowladeena hadda loogu diyaariyey inuu ka yaryahay, laakiin waxaa kabaya hay-adaha kale ee caalamiga ah. Haddii la yidhahdo waxaa ku baxaysa intaasoo milyan, weli qaabkii loo aruurin lahaa, qaabkay ku imaan lahayd, dowladihii ku taakuli lahaa, qaababkii lagu heli lahaa, hadday qarash tahay, hadday shaqaalihii tahay loo kala diro, hadday tahay bulshadii in wacyigelin awareness loo sameeyo in dalku doorasho ka dhacay. Ilaa hadda ma arag wax awareness ama meel laga qabtay la yidhi doorashaa dhacaysa, habkaasay u dhacaysaa. Ayaan dhacaas waxaa la baasgareeyay sharci doorasho oo buuq badan ka dhashay oo dowladuhu ku qayliyeen ay yidhaahdeen annaga kuma jirno. War kale ka daba yimid maalin hore, gudoomiyihii baarlamaanka wuxuu soo saaray guddi 15 xildhibaan ah oo dadka qaar ay u aaneynayaan inay u janjeeraan dhanka iyo xukuumadda Nabad iyo Nolol. Weli waxaad moodaa isfaham waa aada u sarreeya inuu jiro. Marka ilama muuqato haddii waxaa dhici karta un qaab ka duwan, leanna waxaan soo ararkaynay dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheekh, qaababka un la kala duduwaya. Marka tii Xasan Sheekh dhacday oo kale qaab ka duwan oo un magaalooyinka caasimadaha wax un lagu yagleelo lagu unka ma ahane, qaab ka duwan oo hadda ah ififaalaheeda aada igulama muuqdo aniga.
Doorasho noocee ayaad is leedahay oo way ka dhici kartaa dalka, maadaama hadda Saacid uu leeyahay suurtagal ma noqon karto in qof iyo cod ay doorasho ay dhacdo waddanka ka dhacdo?
Wallaahi dadka isku aragti ma aha. Aniga aragtideyda waxay ku saleysan tahay wadanka doorasho inay ka dhici karto. Waxaana u sababeynaa wadan kasta markuu doorasho qabanayo wuxuu u baahan yahay political stability. Waxyaabahan yaroo dhacaya dadka ma aha in lagu cabsi geliyo. Haddii oo lagu cabsi geliyena waxay noqonaysaa guusha oo mucaaradka oo dadka kasoo horjeeda dowladda. Marka waxaa loo baahan yahay political stability wadanka haddii oo xasilooni jirto. Haddana waxaa ka muuqata Soomaaliya political stability aa jirto, maamul goboleed iyo dowladda wax yar isqabsado wax weyn maa. Waayihii hore waxaa arki jirnay dad oo hogaamiye kooxeedyaal qaar garoonka dhinaca haysto, dekeda meel haysto, meel shaxda doorasho lagu qaban lahaa lama hayn. Hadda laakiin xarumihii dowladda oo dhan gacanta dowladda ku jiraan.
Laakiin adigu waxaad aaminsan tahay in qof iyo cod ay doorasho ay dhici karto?
Qof iyo cod qasab ma aha, laakiin doorasho oo wadankaas haddii la isku raacay, political stability markaa maqasho, wixii la isku raacay oo wadanka xal u ah haddii ay dhacaan, marka doorasho waxaa aaminsanahay inay dhici karto, laakiin qaabkeed hadda anaga ma kor dhici karno. Weli waxaa jirto weli soo xulashadii sharciga doorashada weli lama baasgareynin. Hadda xildhibaanada qaar oo waxaa jira guddiga doorashooyinka oo sharciga dadka qayb qaadan lahaa guddoomiyaha baarlamaanka baasgareeyey, weli si fiican loogama doodin.
Muhiimaddu waxay tahay, anigu saa qabo, saaxiibkay uu iiga ra'yi doonaaday, iskuma haysanaan filaya doorasho ma dhacaysa mise ma dhacayso. Doorasho waa dhacaysa, laakiin midii laga sugayay oo la ballan qaaday ma dhacaysaa mise hal maan qof? Because sanad walba ma taagnaanayna annaga in xildhibaano meel lagu ururiyo, xildhibaanada lagu soo saaro qaab hadday noqotaba gadaal dhabarka taabasho ah, waa odayaalna soo xulaan, odayaasha naftigeeda dhacdo meelaha qaar ma eedeynayo, laakiin afka loo buuxiyo oo ama group u buuxiyo ama qabiilo u buuxiyaan. Qaabka inaan taagnaano 4 sano kadib miyaysan noqonin waqti dhumis? Because waxaa la ballan qaaday one man one vote. Haddii hadda one man one vote aysan dhicin, mid ka duwan in la helo. Ma muhiimaddu maaha doorasho ma dhacaysa. Doorasho qasab baa waa dhacaysa. Waxaan u fadhinaa waa un doorasho, leanna qof iska sii haysanayo ama waqti ku darsanayo cid ogolaanaysa anugu ma qabayna jirto.
Marka doorasho isleedaha marka way ka duwanaan kartaa doorashadan hadda aad isleedaha way dhacaysaa?
Anigu waan sheegay kolley waxaa la ballan qaaday, dowladdu ballan qaaday, la sugayo waxay ahayd markan oo aanan gambasho ku jirin oo aan wax kalena loo fadhin in dalkan at least la gaarsiiyo shacabku inuu codeeyo. So marka as early as now in la yidhaahdo, la caddeeyo in inta hadda la gaarayaba, war heedhahayow dadoo ma codeynaysaan in la yidhaahdo oo aan la is Humaagan iska dhaafo oo la yidhaahdo still weli xoojadu waxay joogaysaa ama odayaal ama xildhibaan. Waxay hadday suurtagal noqonaynin, waxaa ogaanaysaa dowladdan hadda jirta inta u dhiman markaa naftirkaaga eegto. Waxa waaye waxa aan sugnaaba sanadkan hadda bishiisii sideedaada dhalanaysa oo 5 cisho ka dhiman tahay. So bartamaha sanadka kalena waa un kambeynkii iyo doorashadii bilaabanaysa. So marka goorkana loo sheegayo kolley waa ka war sugaynaa, nala leeyahay ma dhici doonto ama waa dhacaysaa. Waa inaan ogaanaa because dowladdan waxay u badatay outgoing ay usii socotaa, because qofku markuu 3 sano usii buuxsanto, waxa u dhiman waa hal sano, waa hal sano. Halkaas sanona waxay u dhammaanaysaa doorashadii iyo ololihii iyo qaabkay u dhici lahayd in la ogaado. Guddigii doorashada, baarlamaankii, cid hadda ilaa hadda noo sheegta ma jirto. Marka hadda marka waxay u badan tahay haddaanan haddana loo sheegin oo sidaa daya kuu sheegay aan wacyigelinteedii iyo tabaabusheedkii abaabulkeedii aan la gelin, de waxa kaloo soo socda aan filaynaa waa un tii ama mid kaloo xoogaa un iyada ka agdhow.
Saacid, waxa arrinta iskuma diidanin wadankan kama dhici karto doorasho one man one vote. Madaxda hadda joogtana way caddeeyeen, laakiin doorashadii hore u dhacday oo dowladdan dowladda ka horeysay, dowladda kasii horeysay, dowlad walba waxay soo qayb qaadatay qaybteeda. Dowladda Shariif waxay gaarsiisay wadanka in oo wadanka gudihiisa doorasho ka dhacdo. Xashiq wuu kasoo qabto, wuxuu gaarsiiyey heer oo doorashada oo ka dhacda ayadana qaab oo baarlamaanka lasoo xursho. Wuxuu soo dhisay dowlad goboleedyo qaab oo lagu qanacsan yahay caalamka. Doorashada waa xasuustaa, xilka waxaa lagu kala wareejiyey qaab oo raalli laga yahay, dimuqraadi ah. Hadda dowladda laftigeeda ani waxay ila tahay meesha ay ka qabato dowladda kale oo imaanaysa, ayada ha soo laabato ama dowlad kale ha imaado, waxay gaarsiin doontaa wadanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya meel ay ku qanacsan yihiin. Waxaan oo dhacayana waa dhibaato oo adduunka keliyahana la wadaaga. Qarax hadaa maqasho, Soomaaliya keliyaha khaas uma aha. Wadamo badan waxaa jira sida Afghanistan, wadamo kale waxaa jiro, wax yaraa dhamaysto, Ciraaq systemaa jiro marka oo system unlimit oo election la lahayo. Marka processkaas oo doorashada xisbiyada badan, xisbiyadii qaar marka uma baahno inaa gobolkaas oo nabad yahay looma baahno. Gobolka representation oo le representationka guddiga laga soo qaadaa, ergaa la keenaa, magaaladii la keenaa. Marka magaaladaas marka way codeynayaan, degmo kasto qoondada ee leedahay magaalada lagu goynaa. Sida hadda oo ka dhacday xildhibaano badan oo waqooyi kasoo jeedo, representative-kooda magaalada ay joogaan dadka matali lahaa. Doorashada marka waxaa laga dhigaa sidii laga badi waayo haddii adii nin tuur lasoo seexday isagaa garanayo. Dowladda marka istaraatiijiyada ay u dejisataa jirto. Haddii aad dhahdana waqtigu ordaa, waqtiga wuu socda, waa sax, laakiin ay laftigooda hoole hayaan arrimaha dibadda hadda meelo badan ay ka dhiseen. Hadda doorashada waa ka warqabtaa dadaalka ay ku bixinayaan Galmudug guul uu kusoo uu ku dhow yahay. Beesha caalamka ugu riyaaqday.
Waa runta. Hal mar aan ka dhex galo asoo raalli ah. Saaxiibkay wuxuu ka dhawaajiyey dowladdu inay istaraatiijiyad ka leedahay dhankan hadda doorashada ah. Waxa ani aan ku celcelinaya waxay ahayd in la ogaado at least waxa ay diyaarisay. Midda labaad, midda aan rabay inaan kaaga dhex gala daay waxay ahayd aaway nidaamkii xisbiyada, aaway xisbiyadii inay furmaan, kambeynkooda sii bilowdaan, xisbiyadii la sharcigeliyo. Just waxaa hadda la siinayo waa kumeel gaara, waxaa la siiyey shahaado kumeel gaara la sii siiyey xisbiyadii in la furo oo xisbiyadu shaqeeyaan oo loo gudbo. Tan hadda aan ka hadlayna waxay ahayd at least haddii xataa loo gudbo nidaam xisbi ah, waxaan ka baxaynaa nidaamkii 4.5 ka ahaa ee dhibaatada nagu soo hayay tan iyo muddooyinkan dambe. Odayaashii xoogaa waa ka baxaynaa. Marka sheekada hadda sida ay u muuqato odayaashii aysan hureen, lianna wax xisbiyadii ilaa hadda shuruucdii dastuurkii baa lagu dhagan yahay ilaa hadda howlihii o dhan. Dastuurku wuxuu u baahan yahay aftiyo u baahan yahay, sanadkan ma ku dhacayso. Waxaysan ku dhacaynan kuu sheegaa, dastuurkii isaga weli qabyo ah. Dastuurkii markii cod la geliyo, dhageysi la dhageliyo, dhageysiga koowaad, dhageysiga labaad, dhageysiga labaad, bulshadii loo soo bandhigo, la wacyigeliyo, kadibna afti dadweyne la geliyo. Dastuurka haddii la ansixin lahaa qaybtiisii doorashada, xisbiyadu waxbay gelin lahayd. Guddigii doorashadii weli waa kumeel gaar, wax walba waa kumeel gaar. Maxkamadii kala saari lahayd haddii muran yimaado oo maxkamadii ka madax banaaneed weli ma dhisna. Gudiyadii musuq maasuqa iyo la dagaalanka weli maalin dhexaasa la baasgeliya, laakiin ma dhisna. Marka meeshii aan joogaynaa ammaan darada la sheegaya keliya ma aha.
Fikrad yar aan ka qabaa oo wax yar su-aashaada oo soo laabana. Tusaale, marka wadanka oo dastuurka iyo waxyaabaha ay sheegayso waxaa sal u ah sharci dejiyaasha. Hadda sidaa ka hor qabno ififaalaha muuqdo. Marka waxaan laas garaynaysaan sideeda ma aha adiga xukun anaga maxkamad malin ma rideyno sidee noola muuqato. Marka aniga khaasatan markaa wax falanqeeyo waxaa ku cabiraa fikradeeda qaab wanaaga oo wadanka Soomaaliya ififaalaha muuqdo, realistic wax la dhahaa jiro. Realisticaas marka waxaa waaye labada gole hadda oo aqalka sare iyo aqalka hoose way isku imaadeen, way heshiiyeen. Waa labada meel oo ajendaha dastuurka oo arrimahooda xoogga qaban lahaayeen.
Madaxweynaha waxaa waa isaga waa labadan garab mugta dowladda, labada dhinac, isaga waa qoorta u dhexeyso. Baarlamaanka markay fariistaan, xukuumaddana waxaa laga soo implementation. Baarlamaanka marka way fariisteen dhowr mar, hadda arrimo badan ay ka hadleen, siday ka dhawaajeen xataa dastuurka hadda faces badan oo soo maray, ase laftiisa gabagabo ku dhow yahay, siday ku dhawaaqeen hadda sanadkan dabayaaqadiisa December oo la rajeynaya in lasoo gabagabeeyo. Dowladdan marka dowlad ay ka go'an tahay waaye. Dowladihii hore waxaa arki jirnay Garowe 1, Garowe 2 waqtiyaalo badan ay qaadi jirtay, laakiin dowladdan Muqdisho gudaheeda baarlamaanadii hadday heshiis ku yihiin, isfahansan yihiin, isfahm oo dhex marka waxay la muuqataa sharciga oo doorashooyinka xisbiyaashan tan kale wuxuu ku dhawaajiyay guddiga xisbooyinka oo doorashooyinka uma baahna tababar, waa guddigan guddigii oo dowladda xashi magacaabay.
Isbeddel dhaci kara.
Ha, marka qandaraaska waa loogu daray, waqtiga waa loo dheereeyey. Marka waa dad diyaarsan, sidee sheegtane wax dhibaataa ma jiraan, waa guddi madax bannaan, arrimahan waxay u socdaan sidii loogu talagalay.
Sidaan ognahay waxaa jira guddi dastuurka iyo wasaaradda dastuurka, mana jiro sharci kala reebayo qof walba shaqadiisa kala siinaya. Marka soo lama rabin markii hore in baarlamaanku ay shaqadooda u kala caddeeyaan si shaqadii aysan u noqonin wax qabya ah?
Arrintaas waa run. Arrinta dastuurka oo hakad ugu jiro, waxyaabaha ugu weyn waa ka warqabnaa, waxaa waaye isfahamkii iyo khilaafkii soo kala dhexgalay maamulka iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Marka arrintaasaa waxay dib u dhac ku keentay, laakiin wasaaradda dastuurka iyo guddiga baarlamaanka u xil saarnaa khilaafka ma dhex jiro. Marka arrintaasna kolley madaxda arrimo ka culus arrintaas ay xaliyeen. Marka arrintaan caqabad weyn kama imaanaysa. Caqabadda ugu daran oo doorashooyinka dib u dhac ku ridi karto waa sidaa hore ugu sheegnay amniga ahayd. Ayadana systemaa loo dejiyey oo systemkii oo waa sheegayna oo xisbiyaasha in oo nin walba oo macnaha xisbi kasto intaasoo gobol inta xubin oo ka leeyahay waa la caddeeyey, in meelahaas laga soo galo, magaalada la imaado, magaalada si Muqdisho doorasho ugu dhici jirta ka dhacdo, goboladana gobolada nabada jiro, meesha nabada oo ka dhacdo doorashooyinka sida Galmudug oo kale, hadda Puntland, Kismaayo hadda waxaa nabad waa magaaladaas qaas ahaan. Marka meelo badanaa jiro, marka abaabulka waa jira, dadaalka dowladda dadaal badan ku bixinaysa arrinkaas.
Saacid, qaabka dowladdu iminka ay soo saartay oo doorashooyinka qaar ka mid a xisbiyada ama dad kaloo musharaxiinta hadda u ah xilka madaxweynaha Soomaaliya kuma qanacsano. Qaab noocee ayaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya in iminka ay usoo bandhigto?
Horta guddiga dowladda horta Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka, guddiga doorashooyinku sidaan ognahay waa madax bannaan yahay, dowladdana waa ka madax bannaan yahay, lianna dowladdan hadda jirta ayada naftirkeeda wax waaye noqotaa dhacaysa, of course way soo tartamaysaa, way soo noqonaysaa. Marka dowladda markii la yimaado, iyadu diyaarinta marka laga soo tago ama inay xaaladda facilitate garayso markii laga soo tago, doorashooyinka doorka aada u muhiimsan oo hadda aada u weyn sa hadda uga hadleen ugama banaana. Ee guddiyaa jira, ha iska ahaado shuruucdiisii iyo sharciyadiisii iyo aaladihii uu ku howlgeli lahaa iyo isanba u dhammaystirnaanine. Guddigaas oo maamada khayr Allah siiya Xaliimo Yare ee madaxda ka tahay ayaga u madax bannaan siduu dastuurku sheegayo kumeel gaarka ah, qabyo qoraalka ah. Guddiga ayaga ah baa la rabaa inay kasoo tala bixiyaan qaabka nidaamkii howshii oo dhanna inay noo sheegaan. Marka dowladdu hadda ayaan hore waxay soo saartay 15-ka xildhibaan aan sheegnay oo iyaduna ay kulamadooda ugu horeeya yeelan doonaan, laakiin ayaguna sidoo kale doorka iyo ka tala bixin doonaan iyo nidaamka iyo qaabkii loo hagaajin lahaa doorashooyinka. Marka dowladda su-aasha iyo weydiisa markaa usoo noqdo, doorka kaga bannaan waxay tahay kaliya in la helo horta isku soo dhawaansho dowlad goboleedyadii. Dowlad goboleedyadii haddii aysan dowladdii la shaqaynaynin, de nin walba doorashada se meesha uga dhacda waa adag tahay. Dowlad goboleed kasta hadduusan dowladdii la shaqaynaynin, dowladda waxaa laga rabaa securitygii, ammaankii, waxaa laga rabaa fundkii inay qarash garaysaa laga rabaa, qarashkii almost markan sanadkan dabayaaqadiisaba diyaar ahaado wax allaala wixii qarashaa ku bixi lahaa. Dowladda marka waxaa laga rabaa inay taageero u raadiso oo ay kaga raadiso beesha caalamka iyo meel walbo, iskuna keento ayna u fududeyso arrintaa keliya. Marka arrintaasaa looga baahan yahay dowladda.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, qaab sidee ah ayaa doorashooyinka dalka qaab ugu wanaagsan loo gaarsiin karaa? Guud ahaana markaad fiiriso ammaanka dalka oo iminka meelo qaar laga dayrinayo, qaab sidee ah ayay dowladdu u sugi kartaa ammaanka meelo qaar?
Arrintaas waxay ku xiran tahay dowladda, dadaalkan way ku bixinaysaa. Hadda waxaa ka mid ah dowladda waayihii hore waxaa markhaati ka ahaa jirnay oo shacabka Soomaaliyeed ee muruga ka ahaa jirta arrimaha ugu oo dowladda marka la political stability, marka dowladda dhexdeeda isqabsanayso, shacabka marka rajo meeshaas uma taalo. Marka arrimahaas waa laga gudbay. Had dowladda waxa kaliya u haro waxaa waaye oo maamul goboleedyadaasha rag fahmi karo oo la shaqey karo.
In ay kasoo baxaan isqa qabsiga sidii hadda baarlamaanka iyo dowladda dhexdeeda ugu dhamaado. Haddii uu ka dhamaado dowladda iyo dowladaha oo qaybta ka ah dowladda dhexe oo federaalka ah, haddii ay isfaham guud gaaraan, dastuurka wuxuu dhigaa sanad kasto in oo hal mar arrimaha amniga ay isku imaadaan. Arrimahaas way dhici jirtay, hadda 2 sano sidaa ognahay ma dhicin. Arrimo jiro oo sababtaas darteed ma u dhicin. Marka haddii arrimo dowladda marka arrimaha hadda ay ku mashquulsanta waa arrimaha maamul goboleedyaasha. Haddii marka maamul goboleedyaasha sida hadda oo Galmudug oo kale tusaale hadda soo qaadana, waxaa ka dhacay waa la tagay ciidamada, waa la qaramiyey dowladda. Marka waxaa imaanayso in Galmudug iyo dowladda xiriir toos yeeshaan, Hirshabelle sidoo kale, Jubbaland sidoo kale, ninka kusoo baxo inay la shaqeyso hadda ku qasbanta. Xataa Axmed Madoobe soo laabtay, dowladda way ku qasbanta, ileen waxaa waaye waqtiga shacabka dantiisa la fiiraya, shaqsi lama fiirinayo. Baydhabo sidoo kale hadda waxaa jooga nin oo dhalinyaro oo maasha Allah hogaamiya, Cabdicasiis Lafta Gareen, dowladda isfahma ka dhexeeyo. Marka haddii ay dhammaato isqa qabsiga meediyaha la isku marinayo, amnigan wuxuu ku xiran yahay dabcan dadka hadday heshiis yihiin, labada maamul inta udhexeyso heshiisay gaarayaan, ciidamo mideysan, dad isfahansan, dowladda marka maamulada iyo dowladda wax dhan isku xirmaa, amnigu wuu soo laabanaa. Marka meeshaasna waxaa ka dhalanayso dad isfahansan inay meesha kasoo baxaan, xildhibaano hadda sida hadda ka warqabna, xildhibaanka hadda jiro, xildhibaanada hadda jiro, baarlamaanka hadda jiro, baarlamaanada hore wuu ka wanaagsan, dad dhalinyaro oo danka ka fikirayo ayaa meesha imaaday. Wadanka hadda waxay keeneen madaxweyne Farmaajo oo shacabka taageeradii oo waxaa xasuustaa marka doorashada oo ku guuleystay, shacabka taageerada oo ka helay. Haddii haddana baarlamaanka oo Farmaajo maxaa filinaya isagoo madaxweyne ah baarlamaanka uu keeno, way kasii ficnaanay. Marka Soomaaliya marka way dhaqaaqday. Ani marka waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxaa u baahan tahay taageero, dowladda keligeed ma shaqeyn karto. Marka taageerada rajada aaday u ballaaran tahay. Marka qof walba oo arrimaha Soomaaliya sidaan oo kale waxa ugu cabiraya dhalinyarada aqoon-yahanada, waxaa usoo jeedin lahaa in aynan dhegeysan propagandada siyaasiyiinta xilka raadinaya, wadankiina gadaal ugu dhigayaan. Wadanka waxba lama qaban, wadanka qof shakhsi waa macaaridi karta, laakiin wax qabadka wadanka uu gaaro waa inaa cadeysaa, aanan la xaqirin.
Aada umahadsan tahay, Maxamed Deeq. Sidoo kale Saacid, dowladihii hore, ugu dambeyntii dowladihii hore ee dalka soo maray, dhibaatada ugu weyn ay qabsan jiray waxay ahay ama mucaaradka ugu weyn ay haysan jiray mooshin dhanka baarlamaanka ugu yimaad. Dowladda markii la fiiriyo dhankaasi way ka nabad qabtaa oo moshinku aada uguma badna. Marka sidee dowladdu isu waafaqin kartaa doorashooyinka dalka inay ka qabsoomaan waqtigii loogu talagalay, waxna loogu qabta ammaanka dalka?
Waa mahadsan tahay. Dowladdan horta saa sheegtay, waxaad moodaa inay ku guuleysatay inay mideyso dhinacyada dhan, dhinacyada dowladda, hadday ahaan lahayd cadaaladda, sharci dejinta iyo xukuumadda iyo gebi ahaanba dowladoo dhan. Oo hadda ugu dambeysay saaxiibkay ka dhawaajiyey, aan habeen dhexdaas daawanaynay aqalkii sare iyo aqalkii hoose oo heshiis ahaa oo u heshiiyey inay hore u socdaan. Mar haddii horta ay wada socdaan, haddii aysan caqabaduhu kale waa badan yihiin, siyaasiyiin kalaa jira dowladda lid ku ah, maamul goboleedyadii kalaa jira lid ku ah, gaabis beesha caalamka dhankeeda ah jira oo naftirkeeda dowladdii aanan aada loogu gaabinaynin. Waxaa ishaysta beesha caalamkii naftirkooda oo siyaasadii daakhiliga ah ku tartamaya, sidaan ognahay haddan dowladaha Khaliijka hadday yihiin oo riboodyo iyo warar iskhilaafsan laga soo saarayo, oo dowladaha qaar aada mood midba midda kale inay riixayso. Imaaraad wuxuu Xamar ka dhigi jiraan ogeyn oo lacago badan laga qabtay. Haatan u dambeysay riboodkan anagoo ogeyn wixii sax ka ah oo ay siyaasad noqon karta, laakiin wax walba siday tahay in loo qaato, riboodkii laga soo saaray oo khatar ah inay ku lug lahayd wax noocaasa, qaraxyada ku lug leedahay. Reer galbeedku dhinacooda waxaa jirta wadankan hadda la joogo naftirkiisa dowladihii dariska ah inay ishaystaan dowladii. Marka African Unionkii oo caqabadeena maalin hore haddeer wafdigii u dambeeyay tegay oo as naftirkiisa doonayay inuu bal wada xaajood u sameeyo dowladdii Soomaaliya. Marka dowladdu naftirkeeda waxaa moodaa in caqabad adag ka haysato hadday dalka tahay gudihiisa iyo hadday dibadda tahay. Marka laakiin middan ay ku guuleysteen iyo haddii ay helaan taageero banaanka ah, waxaan aaminsanahay in at least some sort of nuuc ka mida un doorasho oo la aqbali karo oo inay dalkan gaarsiinayaan, iyadoo dadku aysan marnaba aqbalaynin, sida aan dadka badan ka dhadhansanayno, inaysan wax muddo kororsiya aysan imaanin. Soomaaliduna ay inta badan ay marba hadduu xilkaaga dhammaado nin walba waa is suganaya, kursigaasay wada suganayaan. Marka dowladdan waa inaysan waxyaabahaas oo kaleeto kolley ani ka fili maayo. Dowladdan waa dowlad aan aaminsanahay naftirkaygan, aan ogahayna inay Isku dayayaan inay shaqeeyaan walow caqabaduhu ay buuraha ka wen yihiin. Marka waxaan aaminsanahay waqtigoodii doorashada ku qabtaan, una raadiyaan taageero, kana ilaaliyaan iyaga naftirkooda ay ku jiraan khilaafaadka ay qaarkood aad moodad inay iyaga qaarkood sii abuuranayaan, because dadku haddaad iska sii fogeys, adaa dalka dowlad u ah, adaa dalkii dowlad u ah, waxa kaloo ku hoos yimaada waa caruurtii iyo gurigii mas'uul adaa ka ah, dowladdii mas'uul. Dowladdu marka waa inay mucaarad iyo muxaafid kulli soo jiidataa si doorashada ay u dhacdo.
Ugu dambeyntii barnaamijka gabagaba inaan soo koobaa rabaa. Wadanka kasta wuxuu leeyahay siyaasad arrimo dibad. Arrimaha dibadda marka waxay ku dhisan tahay interest and cooperation. Wadanka Soomaaliya dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku guuleystay interest. Wadanka adi dan hadduu kaa leeyahay, adna dan aa ka leedahay, waa isla shaqayn kartaa. Laakiin dowladii hore waxaa dhici jirtay waa lagu imaanaa wadanka, waa kaalmeynaa, isagana wuxuu iska dhigaa qofaa dan kaa leeyahay. Marka mahay kaloo jirto, waxaa jirto dhahaysa "No one makes nothing for nothing." Adduunka ma jiro wadan wadan kale inta tago oo shuruud la'aan ku caawinayo, ilaa danaa ku leeyahay. Marka muhiimadda waxay tahay dowladdan waxay ku guuleysatay dowlad kasta qof walbana wuxuu ka dhawaajiyaa beesha caalamka garab. Aniga haddaa si u fiiriyo dowladda hadda waxay ka dhawaajisay, khaasatan Ra'iisul Wasaare Kheyr wuxuu sheegay wadankii in anaga dhisan karno oo isxilqaan wax lagu dhisto. Marka wadan kale hadaa aa sugto, marka waxba ma kuu qabanayo. Marka ayaga marka waxay gaareen in la kala furo ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, baarlamaankii, wixii shacabkii hadduu ku darsamo, Soomaaliya waa israacday.
Aad waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga, Saacid iyo Maxamed Deeq. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah oo ku saabsanaa falanqeyn doorashooyinka dalka Soomaaliya qaabkay uga dhici karaan iyo sidoo kale sugidda ammaanka guud dalka ee Soomaaliya. Waxaana igala qaybgelayay oo aan u mahad celinaynaa waqtigeeda qaaligana barnaamijkan kusoo bixiyey Saacid Daahir Saacid Soona iyo sidoo kale Maxamed Deeq Axmed oo iyaguba labaduba ah falanqeeya arrimaha Soomaaliya. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxay ahaayeen Cabdulaahi Jaamac iyo Cali Maxamed Abuukar. Aniga Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinaya. Dib intaan u kulmi doono barnaamijkan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.